Foos wareeray, guri walaasha tegay, waa la ii soo celiyey ciddeeda. Markaa wixii u sheego aniga ninka hadduu isu naag raadsadee, naag kulama xisaabtami karno, adaa kugula xisaabtami karnaa, adi haddaa baahantaa sheego. Ani waxaa raashin guri waa ii yeelaa, baahi ima hayso, biil waa qaataa, laakiin waxaa bahdilaad irfaad kaloo ii haysta ka weyna waxaa cun.
Bahdilaada ka xun, wallaahi waa run, absolutely bahdilaada ka xun. Ninku wuu guursan karaa, afar baa loo baneeyey, laakiin ta inuu adiga saa kugu jeesjeesa may ahayn.
Sax waay.
Haye.
Adi guriga lii keena dhaqana alidhaha ilmahaaga heeso.
Marka ma lagu weydiiyey adigu? Eeg, iska dhaqanuun ma noqonayse. Ma lagu weydiiyey ninkii oo ma la yidhi, "Waryaa, gabadhan raxmadan aad daba hor waday, naagtaad guriga ugu keentay," iyo ma la soo fadhiisiiyey ama adigu ma la hadashay ama reerkiinu ma la hadleen? Waa maxay iska noqo si caadiya noqo. Ninkan ma lala hadlay markaa xilliga iyada ah oo ma la waraystay?
Waa lala hadlo. Aabahay ani adduunka ii jecelaa jooga, ma fahanta? Asaa la hadlay, asaa ku qeyliyey, naagta wuu inkiray, dhaaruu ka maray. Marka dambe wuxuu yiri, waa maslaxaysanaa reerkeyga, waxay rabtaa u samaysanaa. Wax uu igu maslaxeeyey male, wax igu maslaxeeyey male. Waqtiguu qabsaday, wuxuu yiri bisha markay dhammaato. Wuxuu igu maslaxeeyey male. Waqtiguu qabsaday, wuxuu yiri bisha markay dhammaato.
Waan guursaday miyuu caddaystay naagtii?
Ma u cadeysan, dhaaro isku jiiday.
Okay, hadduu dheer isku jiiday, maslaxadan maxay tahay markaa? Bal na fahansiiye.
Asi la sheegay maslaxaad waa maslaxaysana, saas waa bay ku dhahay.
Haa, gabadha waa maslaxaysanaya, waxbaa isku sasawiray, aniga naagan guursaday ma jirto. Raxmadii ma weydiisay? Raxmadii ma weydiisay? Mar labaad uu kugu yidhi raxmay ahayd.
Raxmad naag isaga in adeertiisa waa barajiya, waa Cabdilla Xasan Isliin. Marka sidii aa maxay
Maya, xilligaa laydin dhex galay ma la weydiiyey naagtii habeenkii aad taleefonka ka qabatay raxma ahayd ay isaga wax ka dhexeeyeen in mar labaad guriga kugu keenay oo haddana kugu yidhi ma raxmaa kuu timid? Arrintaas ma weydiiso? Ma lagala hadlay ninka? Ma kala hadashay adigu?
Waa lagala hadlay, waa loo sheego, anina anigu waa hadlay, ma aamusin, aabbeena waa la hadlay, ma fahan? Si naagtu wuxuu yidhi naag gabadha gabadha qaraabano isnaqaano, wax igala dhexeey male, ma qabi oo taagan yahay.
Taagan yahay waaye. Haye abaayo, ka soo bax koomada, waan ku dareemay karaa. May maqashaa?
Sidaasuu taagan yahay. Marka hadda calaayi kulli xaal
Maxaa dhacay markaa xilliga kadib? Markaa kadib maxaa dhacay? Markaa kadib?
Waa fikir Waa fikir, waa fikir. Waxaa ii cunto weys inaan ninkaan la noolaan karin, waxaa arkay inaan ninkaan la dhaqmi karin, inaan la joogi karin. Ma fahad?
Sax.
Kadib ani go'aanaan qaato, waxaan dhaha, walaalo cawan ma ku rabo.
Raxmo ma guursaday horta? Raxmo ma guursaday ninkii?
Marka kadib haddaa carooday, ciddeeda u tagay, ciddi way soo celiyeen dee, ninkii ii soo celiyeen.
Raxmo ma aroosay horta? Raxmo ma aroosay?
Raxmo meel ku aroos maxaan ka ogaa? Isaga qarsanaayo naag ii sheega uu leeyahay waa aroos.
Sawdigii marnaba lahaa naag ma aroosay.
Macnaha naagta aroos looma dhigine ee naagta hoosta durub ka mehersaday, maxaan ka ogaa?
Hadda inuu naagtii qabiyo inaanu qabin ma kala ogid?
Aniga anis ahaanteed inuu naagtaas qabo kitaab jaamaca gacanta u geli karaa, waayo waa arkay, ma fahan?
Eeg, dhegayso.
Waana dareensana, dareen igu jiro waayo, ii sheegay naagta.
Adiga laftigaaga adiga laftigaaga Isuga, qaali, adiga laftigaaga maadaamaad dumar tahay oo iska maseerkan iska balaayo yahay, ama wax isku kaa sawireen labadii jeeraad raxma maqashay, ama wax isku kaa sawireen, amaanu guur dhicin, amaanu naagtii isguursan, amaad adigu ismoodsiisay, ilaa hadda wax cad ma haysid. Adiga laftigaaga amaad shaki gurigaaga ku dumanaysaa?
Maya.
Hee, maxaa maya? Adde wax ii sheeg oo naagtii miyuu qabaa ninkii?
Shayga kuma duminayo, waxaa shayga ugu duminayn. Ninkan naagta inuu hoos ka xirtay uu qabo anigu waa ogahay, ma fahan.
Maxaad ka Maxaad ka ogaatay qalbi?
Walaalihiis. Gabadhaas u dhowo walaashiisa.
Maxaad ka ogaatay?
Gabar asila dhalatay. Oo asugu aabe eh.
Ay isku aabba yihiin, haa.
Ayaa ii sheegtay cidda.
Oo kugu tiri?
Cidda xitaa ay og yihiin.
Maxay kugu tiri?
Dhinaciisaa naagta ka shakisanaya ee runta oo naagta uu isku xiray. Ciddiisa qaarkood baa xitaa kula dhaceen oo dhaheen gabadhaasoo intaasoo dhib kula marto, ciddeeda xitaa yaa Allah kaaga barino mar walbo oo gartooda aan galno soo ku keento ilmahaagii oo iriiso weli kor inaa naag iyo wax aad.
Haa, oo reerkooda barbaaba og buu naagta barayba.
Haa, ciddiisa markaa ciddiisa hooyadiis iyo walaalihiisa waa ila safayin, anigu waa ila safayin.
Okay, ciddiisa iyo qaar way kula safan yihiin mise qaar baa iyada isaga naagta kale la safan?
Hooyada asi dhashay. Ani naagta kale waxa wata ma ogi, laakiin ani maamada asi dhashay ani garab geeskayga taaganta, waa ila safanta. Wixii dooxatu ilmaha kaa qaaday xitaa anuu ii keeno ma heenaayo adoo raali ka ahayn oo calooshaada fiyoobeen, ani ma heenaayo dhah.
Hooyada waxay ku ogtahay inaad gabadh maskiin oo dee gurigeeda iyo reerkeeda dhaqanaysa inaad tahay bay ku ogtahay, taas way kula jirtaa, caruurnaad u dhashay.
Haa, waxay tiri ilmahaas haddii la ii keeno oo haa idho ma heenaayo adoo idhin hooy ilmahaas noo haa adoo idhin ani ma heenaayo dhah.
Okay, caruurta hadda xaguu geeyey ninku? Caruurta xaguu geeyey hadda?
Caruurta wuu qaaday, eedadiisuu la aaday.
Eedadii aabii la dhalatay baa macne amu naagtii u geeyey naamu Raxmo u geeyey caruurtaadii?
Hadda eedada u geeya lahayo walaashiisa sheegaysa ilmihii saaka waa lawada eedada loo geeyay.
Masaaka lagaa kaxeeyey maadaama shalay isku dhacdeen? Ma shalay buu kaa kaxeeyey carruurta galabtii mise saaka?
Ani shalay subax 5 saac meelahaasaa guriga kasoo tegey shalay. Markaa soo tegey asna ilmihii waa waday, xaqaas u geeyey.
Ha, okay, haye. Hadda guriga aabaha baad joogtaa? Ma guriga aabaha baad joogtaa adigu?
Guriga aabaa jooga, haa.
Aabba ma joogaa?
Aab wuu baxay, shaqo waaye.
Yaa kula jooga gurigan?
Gabadha xaafadda u caawisa iyo ilmo yar le joogaan hadda.
Hooyadaa may dhimatay mise way nooshahay? Hooyadaa meeda? Hooyadaa may dhimatay?
Hooyaday Gurceeli deganta aan ku dhino.
Guri Ceel bay degantay. Aabii way kala tegeen hooyo. Okay, way walaala ma la dhalatay?
Keligee isugu.
Walaala ma la dhalatay adigu? Gabdhiyo wiilal ma la dhalatay?
Walaal wax igu aabaa le joogaan, ani wax igu hooyo igu aabaa ma dhalan.
Kuwa kugu aabbihii mana gurigan kula deganayn?
Yaa?
Kuwa kugu aabbaha ahi gurigan ma degana?
Dad waaweyn oo magaalada Ilaahay gees ka galo wax reerar leh waay.
Hadda guriga ma keligaa baa joogaa?
Guriga hadda gabar ay caawiso oo guri xaafad ka shaqeyso, xaafadda reerka u shaqeyso lay joogto iyo
Okay. Lambarkii sodohda, lambarkii sodohda iyo lambarkii ninka iyo
Ninka sawirka ma hayo, telefoon weyn ma haysto, niclo lay wataa.
Haye, lambaradiina taleefanada?
Lambaro diyaar waaye. Aan waxaan rabaa inaan ilmahaas kusoo heli lahaa gacanta ii soo gelisaan ilmahaas inaan helo, ma fahan?
Lambarada soo dhiib waayahay. Nuskafey u dir. Lambarka waxaad u dirtaa lambarka ninka hooyadii. Saddexdaa lambar horta bal noo dir.
Haye.
Okay, Oslo call baan galaa.
Naskafeyso nambarkeeda ma haysay aduu? Naskafee ma joogtaa?
Reer qolku way tutuuraya hal mar balshaashada garaaca in adeeryaalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Garabta soo qabso.
Inuu tuuraya dadkii hoose way tuuraa mar marka laba jeer.
Shaashada laandheerayaal garaaca dee commentiga maxareeye hal mar balshaashada garaaca. Allah gabadha dhibaata haysta.
Saddex lambar kusoo dira.
Maxamed wadar. Shaashada garaaca haa qolka dadka tuutuuraya shaashada garaaca bal shaashada garaaca. Cabdulyukayow waa aragtaa dee. Kiiskan haddaad la degaysid you know the rule Cabdulyukayo. Arrintaana kala tuur.
Ozil waa ku salaam sax.
Waa kaa qaada abti see tahay.
Lander.
See tahay abti.
Khayr alxamdulilah caafimaadka.
Ilaahay geladi.
Waa ku fiicanahay maasha Allah.
Haye gabadha arrinteeda dhegeysanaysa.
May haddaa soo gala ayadoo la hooyaday baa meesha joogto maxaa tiri Guraceel ayadoo
Ya.
Maxay ahayd gabadha iga dabagee?
Gabadha waa gabar reer Hulowlaa.
Hadda mar dhoo imid abtiyo.
Gabadhu waa gabar reer Hulowlaa. Sukul horta gabadhu waxay rabtaa inay gabadhan waa gabar dhibaataysan nin ceyr oo habar ijiya baa caruurteedii ka qaatay weliba waxay tiraahday caruurteedii intuu iga qaatay buu warqadeediina xog ku haysta.
Anaag laa maxay
Marka arrintu waa adagta bal haddaan waalidkeedii waxaada u caynaa bal laakiin haddaan nagala wareegeysaan waynu ku wareejinaa.
Caruurta maya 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 adigaa meesha jooga dhib male ninkaa caruurta qaadanaya waa gabadha waraaqda u diidaya mate maceer baa meesha ku xirxiraa ma xirxiraa marka ceerka.
Wareyso horta hadda wareyso intaana nambarada wicin sug iyada wareyso. Furo lama helaanay furo kaamirada.
Ay kana.
Cabdullaahi weydii qabiilkana weydii qabiilkana weydii.
Halo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ii waran in adeer inaa yaa tahay?
Aniga gabar Sacad oo reer Lowla ahay ina Axmed Guriga la yidhahaa. Loo guriga.
Reelool yaa ka tahay?
Ree Afraxdaana ah.
Ree Afraxdaan. Ree Afraxdaankaagana?
Sharmaak.
Ya?
Ree Sharmaak ree Afraxdaana ahay.
Ree Afraxdaankaagana?
Ma garanayo meel kale uu sii raaco.
Idig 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 deeqsi idig hal mar. Og soo celiye. Suldaamad kala.
See u garanayn?
Aniga ilaahayga aqaana ma fahanteen gabar Sacad oo reer Lowla ree Afraxdaana inaa keliya ogaa fahmino.
Ayaga hadaa taqaan waa okay. Qasab maa inaa barato. Yaa ku soo koriyay xagee ku soo kortay? Xagee ku soo kortay?
Muqdisho.
Ninkaan ceerka yaa kugu dara?
Anaa keensadoo raac.
Adduunyada ma waxaa raacdaa weyse?
Hal qofaa meesha ka qornaa.
Yaa.
Adduunyada way raacda weysaya.
Ha. Adduunyada ummad kale ma ka weyse oo raacday?
Dee Ilaah baa qoray markaa xabaa ii qoray maxaa sameynaya yaa bedeli karo.
Okay, ilaahay haddaa qorin oo yaab heli kara hadda maxaa marka noogu timid oo ilmaha u raadinaysaa iyo waraaqdaada?
Hadda waxay kugu imid dee walaalahay tihiin inay garab ii siisaan aniga xoolo ma rabay ina saa ilmahaas ku heli lahaa inaa garab igu siisaan.
Meeqaa ilmood waay?
Afar.
Afarta cunug ba kaala tegey ool yaa kugu daray?
Ebela. Aabbahay u keensadaa.
Asaga yaa kugu daray ool yaa kuu meeriyey aabbaha yaa?
Aabbahay u keensadaa.
Aabbaha hadda aaway?
Aabbahay dee ninkii wuxuu madaxii ilmihii isku xiray ilmihiisa sii uu leeyahay si ha qaato.
Maxaa marka ilmaha aan ceerka culayskooda dusha kaa saaray? Maa gurigaaga joogtooda cilaankaaga saarid? Waraaq iyo lacag haddaa u baahantaan anaa kuu soo diraayo. Lacag haddaa meherkaaga imisu ahaa?
300.
300 anaa kuu soo diraa, taleefonkaaga ii soo qor, cilaankaaga saaro, nin kala shukaanso, ma maqlis?
Madaxii iga qaadaya waa laidin qabaa.
Madaxa anaa kaa fasaqaay, maba u baahnidba kaas, maba ku qabo.
Sheekh Cabdulyuki, Sheekh Cabdulyuki baa cimaamadii iyo koofiyadii qaba.
Gabdhaha reyloley, gabdhaha.
Waana sheekh reer Hilowlaayo in adeerkaayo wey adkaata fogaatay.
Saacaddaas laga bilaabo waa guursan kartaa.
Waan ka fasaqaya, waad guursan kartaa kuyoosin.
Stop, anaa ka fasaqay kula.
Ninkan waaba nin waalanaya.
Aniga
Waa ka fasaqayaa buu yiri.
Ku siinaya ceeb baa hadduu yahay, waraaqda fasaqa anaa ku siinaya hadda.
Horta bal weydii, bal weydii, ilaa fiiri gabadha marka wax laga fasaqayo ninkii waa in la waca sababta looga fasaqayo.
Wici Weydeen Osil, ninka maxaad u wici weydeen? Osil, ninka maxaad
De maya, hadda maya, Cabdulla UK baan ku yiri qabiilka ka hubi keliya. Marka gabadha waa uu wixii dhan haddaa hubinana, kiiska waa gelanaa.
Cabdi Cabdilla UK ninka waca horta marka hore ninka la hadal, halkan kula hadal.
Maya, feeri Ozil, in adeero gacaliya, nin ilmihii ka qaatay. Horta waxaan 300 oo waraaq ula daba orodna ma leh. Gabadha 300 hadda anaa u diraayo, waraaqdeeda fasaqana anaa siinayo. Maba u baahnaba inay daba socoto. Nin ilmihii ka qaatay uu hayo.
Gabadhan laakiin iyadu waxay leedahay carruurtii baan u baahanay bay leedahay.
Afartii caruurtana ina adeer gabadhan weda'aysa ina adeer Cabdulla waxay tiri naasiibaa caanay buuxay tiri. Maya, isagu waa fahansanaya, wuxuu leeyahay inuu gabadha wuxuu malaynaya Cabdulla UK waa fahansanaya. Isagu
Maya, iyada waan fahmay, laakiin inanta waxaad weydiisaa, ma warqadaadiyo keliyaad rabtaayo carruurtiisa ninka waad u daynaysaa, mise adigu carruur baad u timid, mise warqad baad u timid? Horta noo cadday.
Labadabay way isku xiran yihiin bay tiri labadaba. Hadda ayaan weydiiyey su-aashaas.
Feere.
Su-aashaa ka jawaab adiga hal mar sugo Cabdulyuki, hal mar bal yara mudgal. Su-aashaa ka jawaab gabaray, labada kee rabta adu?
Aniga warqadeeda waa rabaa kow, lambar 1.
Warqadda iyo ilmaha keebaa horeeya?
Ilmihii inaa helo, sababta hadda anina seego da.
Keebaa labada horeeya? Labada keebaa horeeya?
Labadooda haddii mid noqotaa.
Haa.
Caruurteeda waxay iga muhiimsan amaa jir weye ilaa cunugiriisoo caano cabeen oo caano aqoon oo cunto aqoon oo Ilaahay ogyahay aa iga maqan.
Walaaltinimada iyo walaashiis garan waa inay adeertiis gabadhan ee tahay ilmihii ka sii xaday kana watay, walaaltinimada laga raadinayo.
Horta bal waxbuu isagaba waxbuu og yahay. Horta balaa wacno ina wacni Maxamed ninka.
Haye, haye, nooc nooc.
Magicii?
Cabdisalaam Maxamed Faarax Alla.
Cabdisalaam Maxamed Faarax, adiguna?
Aniga Anise Axmed Maxamed Alira.
Anise Axmed Maxamed.
Guriga baadi ah.
Saddex nambraa lay soo diray, kii uu leeyahay marka asaga.
Ka 561 u dambeysuu leeyahay.
1 senti oo maalinle ah si aad u saarato codka soo socda.
Asalaamu calaykum Cabdisalaanow. Asalaamu calaykum Cabdisalaam, see tahay xaaladda ka war? Cabdisalaanow, waxaan ku weydiiyey niyahow, ninka kula hadlaya nin la yiraahdo Cabdi Maxamed Jaamac Faarax oo reer Hilowlaa waay, ma fahante? Uu Aniiso adeerkeed ah, adeer u ah, ma fahante? Ii waranoo see tahay, bal xaaladda ka warrama, xaaladda ka warrama. Anuu qurba joog ba iska aha, dalkoo ka maqay. Reerkii ma dhaqan yahay? Gabadhii ma qabtaa weli? Haye, ma isla joogtaan?
Way codii hadda jirtaa.
Xagee?
Guriga aabeed.
Guriga aabaheed. Goorme bay ahayd baxda?
Shalay.
Shalay. Ah, oo muddo ma xalayna ma soo hoyan miyaaba?
Ma xaasi mooy.
Ah, ma wacda marka, bal ma fiican yihiin iyagii ciddi?
Yaa.
Ma wacda, ma fiicantii iyagii ciddii, ma fiican yihiin waxay ku dambeeyeen?
Haa.
Fiican, anaga fiicannahay kulley, cid way fiican yihiin kulley wax xumaan.
Caruurtii ma qaadatay mise way ka tagtay?
Waa kan aniga ila joogaan.
Ma kulli?
Aniga ila joogaan, ha, aniga iga.
Ah, kii yaraa xitaa oo naaska nuuq shaqayay ma haysataa?
Waa macnahay.
Oo kaa maxaa hooyadii uga reebtay? Xitaa hooyadii kaa ma iska u dirtay?
Ma dirnadeer, xoogaa waa taqaanaa, qof dumar waa taqaanaa, waa yaray ka soo neftay ku baxay.
Ma waxbaa jira? Ma dhibaataa soo kordhay?
Xoogaa culaysan yaraa iska jira.
Waa maxaa culayska jira?
Oo saabuunka uu leeyahay iyo guriga guuritaankiisii.
Waxaasoo dhan kharashkooda kharashaa furfuraya, soo maha?
Yaa.
Waxaasoo dhan kharash baa furfuraya miya?
Waa qarash furfuraya waa.
Ah, marka waxaan rabaa inaan fahmo, ma wax kale oo kalaa jira? Iyadan reerkeed way rabtaa inaad dhaqatay ee ciladaas dhaqaale xumida keliya jirta mooye, wax kale ma jira miya?
Waa wax kale ma jira, intaas leewa.
Iyadoo reerka ma rabtaa inay dhaqato?
Ah.
Okay. Hal mar bal sug, bal waa kugu soo celinaya, one minute, si call baa isoo gale waan qabanayaa ee adeer. Haye, asalaamu calaykum. Adiga shalaba guriga kugu dambeysay.
Sababtoo kugu sheegay shalay inaan guriga soo tegay.
Ee hadda wax yaraa jiro, kharash iyo cilad yar baa jirta. Cilada yartaa waa la xalinaa. Reerka maxaa in loo dimiyo rabta adi marka?
Wax qarash la dhahay ma jiro, inta adag. Wax qarash la dhahay ma jiro.
Bal ninka ma dilaa? Bal wareyso bal.
Aniga qarash ma baahni.
Ninka ma dilaa, Ozilo?
Oslo, gabadhan ninka intaad ku celiso Oslo, ninka intaad ku celiso gabadha waxay dhibaato noo sheegtay dhan u sheeg, inuu Raxmo ka dulkeenay u sheeg, inuu gabadha balaayo ku dhiga u sheeg, inuu naag guursaday u sheeg, inuu qolka niya dega u sheeg.
May waxbaa jira gabadha ku cararsan. Dee marka
Intaasoo dhan horta ii weydii ninka. Naag ma guursa, naag ma jir adoo magaca Raxmo sheegin. Naagta ka wareysa bal.
Maya, inaa aniga inaa fiiri daya, maya, ma hadda Hadda maya, hadda call adiga hadda attention oo ku wada wacno aan kula hadalno waa haynaa wiilka, laakiin waxaa la rabaa gabadhii ninkii dee reerkii inuu wax dhibaataa oo manaale buuran
Maya, gabadhii baa wacay gabadhii wacay.
Hadda inanka wuxuu yidhi waxba nagama dhexeeyaan lacag.
aysan jirin. Haa, haddeertaan marka ilmaha ay sheegayso, haddeertaan haddaanba isaga iyo ilmaha iyo aan bajaaj soo saaro agteeda keeno, soo ilmaha kama qaadan karto?
Waa Dhegdheg.
Ka waran gabaray?
Waa si wanaagsan.
Ilmaha saakadaana aabahay dadku waa la hadlay, maxaa la yidhi, gabadha xataa cunug yarka nuuga mooto usoo saara lama lagu soo doonaa gabadha dada lagu soo dara cunug yarka soo
Hadda haddii annaga kuu keenna ka waran?
Hadda haddaan kuu keena ka waran ani?
Ha.
Waa rabaa ani ciyaalkayga bisaa rabaa.
Waka.
Kan yar ma kaaga soo qaadaa?
Maya, kulli Oslo waxaad tirahdaa ninkan imika nin ku diidaya ma ahayne, caruurta kaxeeyo, gabadhii u gabata guri qolka guriga aabeenu joognaa dhe.
Okay, isaga iyo dhegeyso, isagoo caruurtiisii wataday, isagoo caruurtiisii wata oo afartii caruurta wata, markuu kasoo istaagay xaafadooda horteeda, markuu albaabka soo istaago, maxaa dhacaya marka kadib? Maxaa dhacaya?
Way soo gelinaysaa, gurigay soo gelinaysaa.
Ma ka qaadan kartaa markaas haddaan xaafadooda horteeda keena?
Maxay uga qaadan weyse?
Caruurta dii guri lii kan waa qaadana caruurta.
Maya, isaga maya, afarta hadduu isagu la socdo ma ka qaadan kartaa oo isaga dee aan soo lacala soo tranquilo no?
Waa kaa daba imaanaa leeyahay markuu baxan anu haysan caruurteeda meelaan u socdo malahan.
Laakiin weydiin.
Okay, Marka ka waran haddaaba hadeertaan anigii adigii aaba isla joognaba aan dhahno nookan caruurta, ka waran inuu imaado?
Dee ani caruurta soo ku helaaleysiiy bis caruurta.
Okay, good.
Okay, su-aal baan rabaa inaan adiga ku weydiiyo Oslo. Hadda ma weydiisay caruurta maxaad adigu u haysaa ayay gabadhii ay uga maqan tahay? Intaa ma weydiisay?
Maya, wuxuu yidhi shalay baa cilad dhacday buu yidhaahday oo kharash kharash iyo waxaas bay baxday buu yidhi xaafadda aabaheed.
Dee kharash kharashka markaa Kharash kharash. Okay, Oslo,
Marka maxaa kan yarkaa, marka waxaan ku iri kan yarkaa ee ugu yar oo nuugaya oo jaqaya maxaad ka xitaa ugu darweydaan ku iri, moogtahay? Markaasuu yidhi uu ka booday su-aasha, si fiican igama jawaabin.
May, hadda ma imika markaad ku celisid maxaa qarash iyo ilmaha hooyadood ka maqantay isku xidhay?
Maya, ninka Ozilo, ninka horta ninka horta nin wax diidan maaha, ma maqlays? Ninka horta nin wax diidan maaha.
Haa.
Meesha aniga waxaa uga jeedaa wax la'aan inay jirto.
Gabadhan ee gaajo ninkan ku nacday, waxaa gaajada loo yiraahday qabaan, ma fahamta? Anaa hadda runta kuu sheega, gabadhan waa in ilmahaas haddii rabto ay ku dhigayso lababa kaaga soo qaadnaa, labana hayste gabdhahan kaaga soo qaadno.
Maya, gabadha fiiri de, maya, gabadha intii la waray, gabadha intii waraysigeedii iyo dhibaatada sheegatay, ninka waa loo sheegayaa, laakiin haddana dee waxaan ka hadlayno waa hal dhagax inaan laba shambirood ku dilno.
No, ninkan ilmaha xataa ilmaha ay sheegaysa gabadhan.
Dhegayso. Oslow, anigu hadalka in la kala saaraan jeclahay. Gabadhan qarash la'aan inoomay sheegin.
Maya, fiiri hal mar Manaale, fiiri.
Sug Cabdulla, Cabdulla, sug, Cabdulla, sug, bal hal
Maya, Manaale,
Cabdulla, si aan isku wada fahno dhammaanteen, gabadhan wax qarashana oomay sheegin.
mar danta hadasha.
Nin ay isku xumaadeen, naag kale ka doortay, iyada rafaadiye bay noo sheegtay. Wax qarash inoomay sheegin oo lagu kala maqan yahay. Gabadhan hadda iyadu runta hay noo sheegto, ma qarash la'aan bay ninkeeda ku kala maqan yihiin? No, mar labaad weydiiya iyada, maxaa qaldan?
In adeeray Anisoy, kharash la'aan ma ku kala maqantihiin?
Runta noo sheeg.
Maxaa ku kala maqantihiin ninka hadda? Ciladan maxay tahay soo kordhashe?
Inanta qof baa u yimid oo dul taagan. Waayo, qofka u yimid ma caruurteedii baa yimid? Caruurteedii maa timid? Ninkii baa yimid boosan iyo caruurta.
Guriga kasoo baa kasoo may ma weli waa gabar kalaa u yimaatay. Gabar may maqashaa ee shu Anisoy? Salaamu calaykum.
Ilmo yar ilmo imaado waaye. Haa, calaykum salaam.
WhatsAppka aad hal mar kasoo laabo.
Ozilo, ninkan horta nin ilmaba rababa ma ahaba. Gabadhan in ilmaha kasoo tagta ma ahaba, ilmaba u baahnaba ninkaan waxba ma jiraan.
May hadda Gabadhan ana hadda gabadhan in ilma laga qaatay noo sheegtay, laakiin gabar ilma kasoo tagta anagu aragna, gabar ilma laga qaata ma aragna.
Aadoo weyn, aadoo weyn, wax ka qaata ma leha.
Absolutely, hoos walaal baa saxsan.
Fiiri Oosilow.
Adiga runta noo sheeg, waxa jira noo sheeg.
Ninkaan nina waxba sameeyno iska dhigaa, ma fahmi. Anigoo kuu sheegay, ana aabahay hadda lamarkiisa kuu soo dir wac. Ani ninkan aabahay saaka wuxuu dhahay dadka odayaal la imo yiri, aniga gabadheyda oo kugu dari maxay guri oo soo diray odayaal keenso oo maalin walba anan garma geli karo, odayaal keenso oon la xisaabtamo keenso dhahay idan.
Aabaha nambarkiisa maxaa u dambeeya?
46 u dambeysa odayaal keensa.
Ina Maxamed, aabaha magicii?
Axmed Maxamed Allah.
Axmed Maxamed.
Ha ha, intaas asi waraysan loo caayo. Adiga ninkan wuu ku dilaa miya?
Anise Axmed.
Wuu ku dilaa miya? Garta loo galaa maxay? Mu ku dilaa?
Aysan u dhacaan hantida
Mu ku dilaa ninka?
Magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin
Ninka magicii Cabdisalaan ayo.
Oo ha u fududayn in ay ku dhacaan nooguna soo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Axmed Maxamed, salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeerow, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino arrin yaroo hadeertaan soo kordhay, arrinta Aniise iyo Cabdisalaan. Adeerow, Cabdisalaan iyo Aniise xaaladooda ka waran, see reerka ka waran?
Gabadhan anigu waan dhalay ilaa hamiinkii ay Maxamed soo dhigeen 2 bilood ka bacdi dacwo iyo astako iyo qayladhaan bay wadi.
Haye.
Waa celiya, waa xaarxaarshaa, waa amraa, waa joog baan idhaahdaa, waa u cagajugleeya, waa wax walba oo u samaynaya. Waxaa la rabaa marka ninka gabadha qabaa inuu isbedel leeyahaa la rabaa oo isbedel uu la yimaado naagta ilaa asagaa qabe.
Waa sax.
Isbedel haddii la waayo ma in laisku xumaado ma fiicna.
Ma fiicna, waa sax.
Waxa weeye.